Lacag kama rabe, afkooda le inaa ka nabadgalay ahayd. Naagaha cadowgayga inay isoo raacaan mehen. Wixii caay kugu dhacaysay iyo ceeb nagu dhacaysay macal deeqdiisood noola soo raacay. Informationadeyda reerkaygaa bixinooyo. Aniga yaa i yaqaano? Dadka i yaqaana yaa waaye? Yaa i bixin kara informationkayga gudaha? Yaana yaqaano? Qofkan yaqaana yaa waaye? Daahir, this fucking Xubbi, aniga yaa iga taqaan kartaa? Yaa iga aqoon kartaa? Xubbi yaa iga aqoon? Yaa la cod ka soo duub? Maxaa loo dhahay? Lacagaa lagu baygareeyey.
Waxaas xi macnaa leeyahay hadda waxaas hadda fiiri anaa Samsam.
Micno waa ii leedahay Because ani caawisa u baahanahay fucking in la soo fadhiisiyo. Waa naagtan inay ii dhaarato, waa inay waxba igu sameynin. Hadday dhaarato inay lacag iga cunin, waxba igu sameynin, wallaahi oo bilahi soo mar kale magaceeda ligama maqlayo. Daayir, ammaana iga helay, ammaana iga helay. Second, walaashay kale Fartuun lacagta ugu dhiibay 10,000-ka waa inay Samsam ka dhaaratay, dhahda ayaan lacag iima dhiibin. Hadday ka dhaarato.
Gabadhan way gar dhigatay, garayna ku taagan tahay. Haddaad meel kale u hiilinaysidna Daahirow noo sheeg oo aad gabadhan ka hiilinayso.
Daayir inuu ii aamusiyo rabaa. Daayir qabiilaa wada Daayir qabiiloo qabiiloo rabaa.
Haa, warka caddayso.
Daahiro, inaa ballan ayaa loo qabto oo cadaalad ay hesho.
Maxaa waaye odaga gabadha waaba ku tumanayaane cadaaladda ma jirtee.
Aabbaa keena, ayeeyaa keena inta.
Ku soco ila adeer ayaane, anaaba ku difaaceynay tim daraame.
Waa maas. Horta waxaa jirta ayeedii hooyo dhashaa joogto, ayeedii hooyo dhashaa joogto. Ani been kama sheegi karo. Waa waalantahay haddii la dhaho horey suuqa iigu geliyeen. Haddaan waalanahay, Maraykan meel laisku xiraa jirto. Qof waalane dadna ma hayn karo, waxna ma samayn karo, mana shaqaysan karo, gaarina ma wadan karo. Daahir Cali Soona uma soo dhex kama soo like ma hadli karo qof waalan. Haddaan waalanahayna dee Maraykana u joogaa, dhib male.
Absolutely ma hadli karo.
Laakiin waxaan kuu sheegaya, Daahiro, anigu hooyaday 11 bilood aan diaper ka bedelaayay, hooyadayaan haaye 11 bilood. Samsam waxaa jirto.
Maamadii ma dhimatay? Ilaaha u naxariistee.
Ah, Ilaah oo naxariisto, way dhimatay. Lacagihii hooyaday ayada afka iska marsiisay. Cidda reer qof la hadli kara ma laha, qof walbuu ka aamusaa, qof la hadlaayo ma leh. Aabbihii dhal wuxuu ku leeyahay, aab waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo yuu aabahay. Ayeeday waxay ku tiri, ayeehe daahirkas YouTube-ka ka daawada, ayay haddaa ila hadashiisa waa la hadlaa. Aabahay waa kuu dhiibi karaa Daahir. Walaashii waxaa jiro ee lacag ka dhacday dahab. Waxaa jiro walaashii ila dhalatay Hibo, $80,000 oo dahaba waxaa jiro. Cunuga Samsam Ibraahim aa la dhahaa, cunugeeda ugu weyn. Waxaa jiro dahab oo pawn shopka loo dhigay, afka iska soo wada marsiisay, wixii oo dhan way qaadatay. Marka Daahir, aniga hay dhihin, hay ii qabiileynin. Samsam ay qabiileyn weysay, dad badan ay qabiilka igu no qabiil wax la dhaha ma jiro. Aniga waxaan u baahan, aniga gabar Soomaaliyeed ahay, Soomaali Maxmedaa dhex taaganahay. Haddaa adiga igu naxariisa, qabiilka haddaa ii leexinaysa, aday ku taalaa. Haddaa leedahay gacmaha loo dhaqanay, gacmaha way dhaaftay. Sawiradeyda gacmaha in hoos loo dhaqay in liigu naxariisteed. Hooyadooda ahay 11 bilood diaper ay ka bedelayay. Samsam waxaa jirto, ani reerkayga Michigan ay deganaayeen. Aniga anoo aroos cusubay inta soo baxay aan waxaa imaaday Columbus, Ohio. Hooyadii Michigan ee deganay dukaamay lahayd, Ohio waxay u imaaday inay ka adeegato, way ku xanuunsatay. Isla markii isbitaalaa la geliyey. Samsamna Columbus ay deganeed. Stroke ku dhacay. Waxay dhahday hooyo intay joogay wiilasheyda walaalahay waa badannahay, sideed wiila walaalahay ah, lacagay leeyihiin. Anaga wax dad baahan manihin, laakiin Samsamaa baahan. Waxay dhaheen hooyo qofkii heenaya lacagaa la siinaa. Dhegeyso, lacagaa la siinaa. Waxaa la hooyo qofkii la heenaya lacagaa la siinaa.
Reerka dhanba naagta ugu baahan bu waa Samsam miya?
Samsam le noogu baahan, qof kaloo baahan ma le.
Waa loo
Walow dhooqaysata caadiya ugu dambe.
Wallaahi bilaa soo ma aamini hooyo intaas ahayd.
Ayaa labada kun 19-ka Snapka igu jirta ma ogtaa ku arki jira. Wallaahi bilaah, naaglaan dheeraha tahay. Ku soco inaad
Thank you. Adna hal mar isug. Hooyadii waxaa jirta marka waxaa walaalihii waxay sideed wiil iyo lix gabdhood aan nahay, shana inta ku joogna. Waxay disaygaraysteen hooyo qofka haayo lacag in lagu siiyo. Ani marka aroos cusubaa ahaa, qof walbo saddex gabdhood uuray wada leedahay. Ani uurka dadka lahaan ku jiraa. Samsam uur ma laha, mid kalena uurka ma Fartuunta uur ma laha. Ani marka waxaas dhahay, hooyada oo sakaraad eh oo isbitaal ku jirto oo lug iyo gacan iyo afka qalale ayaanay adaa ka fudud gabdhahani ka duceyso. Waana hooyadii aadaan u jeclaa, imana soo korsan. Ani ayay soo korsay hooyadii anoo oo 14 sano Maraykan jiraa imaaday. Waxaa raba hooyaday waa iska hooyo jeclaa, waa iska waarid jeclaha. Ani Daahir, inaa naxariis badanahay.
Kula soo hadla waxa ma iga daysa.
Ma deynaya ani mayga ma ii dhaafi kartaa inta 4 sano qof aamusnaa makaa yeela aamus.
Maya, aniga Samsam ma rabe. Ani Samsam anoo ismaqlin, anoo Samsam, anoo ka adka Samsam hadaadna LBL
Samsam oo imaanay. Samsam hadday run sheegaysa ha imaado. Meeqa beriyaa Daahir u dhahoyaa?
Marka ma ilma Cabdiyaan u qabtaa meeg meesha?
Ee ilma Cabdide haddii aabihii dhala uu yiri waxba kama qaban kara, maxaa ka qaban karaa?
Anaa ka qaban kara. Hadduu aabiyo ka qaban waay, anaa ka qaban karo. Anaa dhihi kara LBL meelan kaa saara.
Saka sheeko kale ku weyna Ibraahim wiilkeeda weyn Yamanay ku dhashay. Jaajuumo way la deganaa jirtay Samsam. Informationkeeda dhacadaa la ii keenay. Jaajuumo waa la hadlay, Raaxa Cadaraa la hadlay, wiilkay dhehes Carab waay aabihii ugu sheekeysay. Ninka waxaa waay Raxan weyn, waa ninkii tigtaagu taagan yahay. Marka Raxan weyn ilmahooda waa la baabiya. Xasan Faraya meesha soo socdo.
Ayaan balaariya, information badan ay gudbinaysaa ka
Dhegeyso, Raxan weyn, cunug Raxan weyn eh. Dhegeyso, cunuga Samsam Raxan weyn waaye. Waxay dhahaysaa cunuga Caraba iga dhashay. Annaga dhan ciddeen waxaa u malaynin Carab inuu yahay. Aabihii waa dhintay no hadda ma aamini.
Horta hadda yaa la soo hadashay? Qofkaa la soo hashiyo u ahay ee problemkan keenay.
Aniga dee Samsam ayadaa codod ii duubatay, ayadaa sawiradeeda wado, ayadaa iskeentay.
Ay, hadda Qofkaa nagu soo kaa tuura maanta ayaa Cabdiyey yaa waay.
Aniga horta Nataashadan waa ka baqi jiray. Samsam waxay igu tiri Nataasha lacagaa u diraa, mogtahay saaxiib Allah, waana iska ilaalinayay, waana korna waa ka daawan jiray Nataashada. Marka anoo oo video waa iska ilaalin jiray, waa ka baqi jiray Samsamta. Marka waxay dhahdaa Nataasha waxaa u diray sadaqaa u diray ay leedahay. Markay maqlo gruubka Daahir Cali Saway lacag u dirta, beerka ay xanuunayo.
Ay, hadhow soo wici karaa hadhow.
Daahir, maxaa ii soo wici weysa? Ana walaashaya ahee.
Bas anaa xalina arrintaas, iska deg adiga, iska dhaaf cidda reer Cabdi.
Daahir, Cidda reer Cabdi dee waxba weliisha waxba kama qaban karaan. Haddaa adi diidid qolalka waaweyn aan soo furayaa.
Anaa ka qaban kara aniga Aniga.
Daahir, may deysid soy soy in adeer macaninka way qabiileynayaan.
Anaa qol kuu soo furaayo, soo follow garay.
Eegii holaca halkay keenaya.
Aniga ii imow.
Qabiileyn kara ayaanay, wallaahi laguma qabiileyn karo.
Anaa hadhow qol kuu soo furaayo ayaanay.
Meelaa laga saaraya.
Meel aan ku nafisaysa lagaa dhexgelayna anaa kuu soo furaayo.
Waxaan waa
Hay, waa ka walaalayaal, haddaa i rabtiin soo qolkeeda soo galaya laysoo qabto.
Idaacadda fiidnimo kuu soo furaayo Nafis walaal, idaacadda fiidnimaa la lahaa, tim drama iskale.
Marka Nataasha ilaahay khayr ha siiyo. Soy soy waa maasan Daahir.
Haye.
Haa.
Haye, waa hadhow
Daahir, ani ceerkan gaajada waxba igama gelin. 380,000 oo doolar iga maqan.
Ceer in la cay ma rabay, soco. Haye haye, hadhow hadhow, ciao ciao. Yaa imishimaayo oo gabadhaan aniga anaa uray jiray celcelin jiray.
Hadaa lacagteeda iyo naagteeda cadaalad
War bal ila raadsaniyo ninkan qadka maa ka xunniyo, subxaan Allaahi. War bal ila raadsha, waxuu ahay ma wixii ugu qoray horta balaayalaha.
Waa salaamayaa
Qoray aan aqaana.
Kan maahan.
Daahirow, asxaabtana waa salaamayaa.
Kan maahan sug Qofkaan maahan.
Aad baa kuu salaamayaa.
Sug.
Warka isii.
Warkaa ku siinayo kiisaa jira caawa oo ku wadaa oo yar Yar oo ugu qoran tahay Cumar Shiina soo qabo.
Keen.
Kiis kalena waa jira. Kiiskaa waxaa u diiday waa inaa soo sheegtaa jawaabta soo bixi.
Naagta reer Muuse iga war, arrinteed maxay ahayd?
Nio gabadha yar taliyaha miyaa mataqaanaa Galmudug madaxtooyada wax saas ay wax ka tabanaysaa. Kiiskan inaa kuu keeno waaye, laakiin xoogaa anaa baaritaan kusii wado, waxyar baaritaankiisa soo dhamaystiraa.
Reer Muuse xididaan le.
Taliyaha reer Cabdisiya soo maaha in adeer Cabdiraxmaan Geediyo?
Haa.
Arrintaas kor uga baxaan ku dhihi lahaa.
Ma baaritaan baan ku wadaaba aniga marka wixii soo dhamaysto ama intaa keena ama dib aa u celina.
Waxba ha baarin. Waxaas been abuur waaye, kor uga baxan ku leeyahay.
Waa ismaqleenahay. Cumar Shiina waa kana.
Hadda Ma ogi ma dhahaysay? Hadda ma ogi ma dhahaysay? Hadda deganay ma ogi aniga.
Daahir Dahabow.
Waxaas kama
Inaan walaalanahay see lagu ogaana?
Daahir. Soo sheegaa gudbinaa insha Allah.
Kaamirada furo.
Laakiin xoogaa yar daraama ku jirta haddii la keenayo waa caadi.
May, ma rabo, ma rabo. Haye, bal magacaaga saddexdii ugu bilow.
Magacayga saddexaad waa Cumar.
Naagtaan Mustaqiima waxaan dhahaa waa kusoo qabanayaa, Umu Mustaqiima kusoo qabanaa ku dhahay. Haddaa mar dambe sabuurada kusoo qorto kor kor ma kusoo qabanaya, ogow. Inaan kusoo qabto ku caawiyaan ugu talagalay. Haddaa mar dambe aa kusoo qorqorto ma kusoo qabanayo, waa lagaa balooga qolka, ogow. Haddaba haye, warka wad.
Waa idin salaam horta saxaabtiin idilaantiino.
Haye.
Niyow maama dacwo kana niyow aday ii sheeg oo joogto Maraykan joogto.
Haye, maxay halaysay maamada?
Niyow waxay dhahday 2024 markay ahayd waxay dhahday niyow group five baa ii sheeg idin qaadayn dhahday annagoo aday sideed qof camal leh.
Adi magacaaga maxaa la yidhahdaa horta? Magacaa?
Magacaygu waa Cumar Muuse Cismaan waa.
Yaa taa qabiilkaaga? Yaa waa Gaaljecel maa taa?
Niyow haa, gaal jeclaha.
Gaaljecel yaa ka taa? Aloofi, Caafi, Dirsame, Doqon Diide?
Door waa qahay.
Door waa qaataa. Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaa joogaa Muqdisho.
Meeqa waa lacagta ay kaa qabta naagta?
Niyow ani hadda waxay iga qabtaa 3600.
3500 lacag badan ma aha, laakiin marka loo fiirsho adiga duruuftaada lacag badan.
Lacag badan maaha, laakiin aday dii waxay wanaag ku maqan yihiin waa caadi, laakiin xumaadii ku maqan yihiin saaxiib. Haddii hal doorato micnaha taa lacag waa soo mugid.
Waxaad ii sheegtaa naagta kaa qaatay magaceed maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Xaliima Cali Shire.
Qabiilkeeda Mariixaan baa Cali Shire?
Wiilkeeda ah.
Iyada qabiilkeeda Mariixaan baa?
May, ayada.
Xaliim.
May, Gaal Jecel waaye.
Gaal Jecel Cali Shire la yidhaahdo.
Shire wax Xaliima Cali Shire allah.
Iyo ka taa Gaal Jecel.
Doora qaadana doora.
Sawirkeeda ma haysaa?
Aa, waa sawirkeeda, haa, macluumaadkeeda dhan waa waxa u diray halgabooya soo diray.
Daahir, anaa lambarkeeda kuu soo diray, laakiin sawirkeed mase iisoo dirin iyo xog kale iyo wax saas, wax badan oo iisoo diray.
Sawirkeeda waan kusoo diray.
Naagta Maraykanay joogtaa.
Sawirkeeda waan kusoo diray, maxaa laakiin.
Intaan dacwada naagaha lacagta
Ma sawir maada iisoo dirin, xog iyo lambarkeeda besa iisoo dirtay, lacaga iyo wax saas.
Naagta Maxalima Cali Maraykana.
Lambarka WhatsApp kugu soo share gareey waaye wax ugu qoran wax saas.
War Aniga midaan lacag kastoo ka furta ma la waaye.
Cali Shirdaa maqasho aniga Gaal Jecel. Qoftan waaba jarire. Waraa maamadan jarir waaye. Haye.
Caadi uga balaariye, caadi uga balaariye.
Alaikum salaam. Waa fiican, live ku jira ma jeedaa?
Waa dareemaya, laakiin iyo WhatsApp baa hadda kaala hadlaya, ma garata?
Waaya, live aan ku jira, maxay soo wacday marka anoo live ku jira? Ixtiraam daraas.
Maya, hadda ma dareensaniyo WhatsApp, telefon waa iyo caawa waa WhatsApp, macnaha ayaantaan maba lahayn qarnigan telefon.
Haye, hadda 6000 oo qofaa ku maqlaysa, maxay soo wacday? Ii sheeg.
Waxaan kuu soo wacaniyo nin arrin haysata ah niyo.
Kow, arrin baa ku haysata.
Arrin baa haysata, deegaankaygu waa Bitaale.
Kow.
Aabbahay Ilaahay baa oobsaday, 6 sano waa iga muutan yahay.
Kow.
Marka hooyana iyadoo xanuunsanoo neerba ah bay Bitaale joogtaa.
Waaya.
Ma garat?
Waayahay, nambarkii yaa kusoo siiyey?
Nambarka waa soo hela uu si aan kusoo helo waa helo ilaa nin.
Yaa kusoo siiyey? Ii sheege nambarkii, nambar barefada waa, yaa kusoo siiyey? Aa sogaane.
Nin baa ka soo hela.
Yaa uu kee weeye kan kusoo siiyey?
Niyo nin sacdo reer telefon ka hela.
Okay, haddaa reer Bitaala tahay, wax hartoo lagu siinaa. Qof Bitaala joogo oday hay soo waco, adiga kuu markhaati furaayo, sabab dadka lama aamini karo, wejigaagana ma aqaan.
Sax, yaa ku kalsoonta marka dadka Bitaale?
Guddoomiyaha Bitaale wuu hayaa nambarkiyga.
Ninkii liyaa gudoomiye ku-xigeenka Cali Faarax Cabdi Baraan.
Haa, hay asaga taa okay waay.
Yaa Alqaraf.
Cali Qaraf taa okay waay.
Okay, marka waa sax.
Haye, ciao.
Marka waxaan samaynayaa berri baa Bitaale aadayo xagga, marka tilaabsan waa insha Allah.
Maya, asaga telefoon just wac, asaga wac, aniga soo wac, ha ku confirm gareeyo inaa aada muhiima.
Ah, intaa kaliya miyaa?
Haa, intaa keliya, nambarkiisa soo sii, hay soo waco.
Ah, arrintaas arrinta ay haysato waa ogyahay, yahay ayaa mahadsanta.
Daahir yar maruu nasab iska yaa qofkan dhalaa ujeediin. Ninka marka hore istaagu rabo inuu ka rido.
Afayeen, afayeen, waa ku salaamaaday Jibriil Maalin Guur, lifaan saarana, markaa ka dega soo wacaya yaa. Hay, afayeen, hay.
Teleefonkeeda maamada ma shaqaynayo. Xaliimo Cali Maraykan ma shaqaynayo nambarkeeda. Maxaan samaynaa? Muudaa ka dhexadle, muudaa ka dhexadle umaleha saan qiyaasayo.
Haa, laba nambar baa soo diray, laba nambar fiiri. Maxaa mid kale ma shaqeynaya asana?
Mid kale maa soo dirtay?
Haa, laba nambar soo diray.
Naagtan oo Harweyn Organization iskale maxay tahay? Naagtan dad badanaa iisoo diray ee haydan oo la dhahaya Harweyn Organization, dad badan dhaceen aa iisoo diray oo lacagay ka dhaceen. Maxay ahayd?
Harweyn Foundation soma.
Ha, Cabdiraxmaan Geedi, kaas waa nambarkaas, halkaas nambaraa soo dirtay, nambar kale soo dirtay.
Isaga Kaas le, mid kale ima soo dirin, mid kale maada ii soo dirin waraa.
Hal naagtan oo Harweyn Foundation dad badanoo lacag ka dhacdaa iisoo diray oo idhahay waxba iga dhacday.
Ah, gabar xitaa gabaray wax ka dhacdana way jirtaa oo asaga ii sheegay.
Ha, gabdho badanaa iisoo direen.
gabar gabaraa jirta. Ah.
Tan maamadaana jareerba waa tan Gaaljecel uma eka.
Urkeeda soo saara dadka ku leeyihiin isballaari usoo saarno.
Gaaljecelka iyo jareerta isku mid may noqdeen? Ya.
Yarkaan tigidyo iyo wax badan, information aad tiro badan oo soo diraya. Marka waxaan wax tiro badan oo tigidyo aa ku jiro, lacago la dirdiray aa ku jiro, aad badan oo soo diray. Ma aqaan kiiskan.
Raadraac waxaa ku samaysaanoo nambarka lacagta loogu diro Daahiro maamada markay wiilashu lacagta u diraan.
Magaalada niyo Hargab dhinac ka socday, hargabkaas dadka kugu dhaco maarta, halkaasaa ku xanuunaysa war xabadka.
Argabkiina soo maray waaye. Nambarka lacagta xawilaada raadraac ku samee
Alla meeqa u jiif noqda Daahiro.
Aniga waa la dagaalay, aniga liin baan qaatay,
Daahiro.
Bil bilal
liin baan miirtay dhanaan ah dam.
Liin dhanaan, liin dhanaanta hadda wax yaroo toona iyo filfil ku darso, wax kulul.
Ha, waxbaan aan isku aruuriyey. Hal maalin laygama dareemin, laakiin wii soo daayey. Marka hore bartaasuu iga haystay, way daayey shala bartaasuu iga haystay, hadda waa gudbay, halkaasaan ka lee halkaasuu iga haya.
Feeraha.
Feeraha inaa ka baxdo waa caaw hadday maqlayso, adoo nabad qabta feeraha ka baxa. Haddii kale waa argabow, adigu laftaada nagama xaniyo badnid, waa isku tumanaynaa.
May, wax kulul le isticmaal mar walba, adi qabow iska ilaali.
Cumar Shiina.